Telefishinka caalamiga Kalsanna waxa uu warbixin xiisaleydii ka diyaariyey arrin muddooyinka u dambeeyeyba ka dhex socotay baraha ay bulshadu ku kulanto, gaar ahaana Facebooka, kaasoo ah qof kasta oo isticmaala baraha bulshadu inay dhalinyarada bartaas isticmaashaa ay isku weydaarsanayeen sawiro xiise leh, kaasoo ka turjumaya qof kastaaba wakhtiga hore siduu ahaa iyo weliba iminka sida uu yahay isbeddelka ka dhexeeya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayga Cabdishakuur Haybe Maxamed.
Isbarbardhigga sawirada sheekada hore iyo tii dambe ee qabsatay baraha bulshada. Mar kasta oo aad booqato ama furto mid ka mid ah baraha ay bulshadu ku wada xidhiirto, gaar ahaan Facebooka, waxaa markiiba kaa soo horbaxaya baratan ama tartan dhinaca sawirada ah oo u dhexeeya dadka isticmaala, kuwa oo isbarbardhig ku samaynaya sawirka muuqaalkii qofka ee sannado ka hor iyo kan maanta. Dhab ahaan lama oga wakhtiga la bilaabay sheekadan iyo qofka bilaabay intaba, hase ahaatee waxaa xusid mudan in ay noqotay arrin xiisa badan, islamarkaana soo jiidatay dareenka iyo xasuusta dad badan oo ku taxnaa baraha bulshada. Marmarka qaar waxaa la odhan karaa waa maad iyo qosol marka sawirada ay aad u kala fogaadaan muuqaalkii hore ee qofka iyo kan hadda, gaar ahaana dhinaca qaabdhismeedka jidhka, midabka iyo labiska intaba. Inkastoo dadka isticmaala isbarbardhiggan u badan yihiin daayar, haddana marmarka qaar waxaad ku arki kartaa dad caan ah oo qaarkood siyaasiyiin, saxafiyiin iyo dad kale oo caan ah oo ay ka mid yihiin kuwa qayb ka noqonaya loolanka dhinaca sawirada ah ee xilligan ka socda baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka. Sawirada qaarkood ee lagu soo bandhigay baraha bulshada waxa ay muujinayaan sida ay u kala durugsan yihiin agabka loo adeegsan jiray wax sawiridda wakhtiyo fog iyo tiknolojiyadda xilligan loo isticmaalayo, maadaama sawirada ugu badan ee dhallinyaradu isticmaalayaan wakhtigan lagu qaado telefoonada casriga ah ee gacanta, iyadoo xitaa qofku awood u leeyahay inuu doorto hadba midabka uu doonayo inuu sawirkiisa u ekaado. Haweenka kuma badna isbarbardhigani, taasoo lagu macneeyey in aysan doonaynin intooda badan in ay bulshadu la wadaagto muuqaalkoodii hore iyo kan maanta. Dad badan ayaa rumaysan in sawiradan lagu qaldi karo maskaxda bulshada, maadaama sannadihii ugu dambeeyey aad ay u bateen waxyaabaha laysku qurxiyo, taasoo micnaheedu noqonaysa in aan loo qaadan karin midabka qofka iyo dhaldhalaalka ka muuqda wakhtigan mid sax ah.